Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr iyo badhaanaan idiin rajeynaya. Iska warwarrama saaka, sida hees heesi iskaga kaa dhigto aada la soo toostay. Waxaan la soo toostay ku dheehday, ku soo dhawaystay. Maba garanayn cidda qaadee. Shalay toban baan ku dulduubay video yar oo mahadho inan yar iisoo duubtay oo mahadho akhrisatay, maasha Allah. Markaasay gabadha waxay ku tiri, Roodaa waxay ku tiri, saaka waxaan ku yidhi, "Heestaa baad jeceshahay?" Mise kudhiyaa qaada? Markaasay u tiri, "Alla Fadxiya, waxaan ka yaabay intaan ii sheegin qofka qaada." Heesaha Soomaaligu romantic sana iyo dadkeenu sidaanay romantic u ahayn. Yaa mise ku tiri, Cawaalaa qaada iyo Xiis baa wada qaada. Waxaan nidhi, horta Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaa Xiis iyo Cawaale in jacaylkoodu u hana qaado, u shaqeeyo. Laakiin waxaan ka yaabay jacaylka Soomaalidu, xiisaha Alla. Maxaan ka yaabay waxa weeyaan, war horta maxaa wax u kala reebi weydaan? Yaa waxbaa la kala yaro reebaayo, marba in yar baa qofka la siiyaaye, in yar baa loo sarrifaa, marba in yar. Waxay sameeyaan hebel Cali Dacar wixiiba marbuu kuu dhiibayaa. Labada wiiga ugu horeeya ama bisha ugu horeysa ama dhowrka bilooda ugu horeysa ayuu intiiba kuu dhiibaya, waxbaba kuu kala reebi maayo. Deetana waa qof leexa la saaray oo daruuraha inta la geeyey si isla waa lagu sidaa, yaa you got my back, waa lagu sidaa, oo mar keliya indhaha kala qaaday mise hawadu heehaabaya, yaa cidiba may hoos joogtaba. Yaa maxaa dadka ugu kala reebi weydaan? Marba in yar u sarifa, waar marba in yar u sarifa, at least waxay muddo ku yaro noolaadaan. Maxay gabdhuhu birar la wada yihiin? Wixiiba mar intaad u wada dhiibteen. Waxay naagihii Soomaaliyeed la yaa ay isugu wada buuqeen waxa weeye, bahalkani waa high buu kaa dhigayaa, mogti high bay wada noqdeen. It's like waa crackheads oo kale, because waxaa la yidhi dadka drugska qaataa, drugsku marka ugu horeysa la qaato, that very very first hit, yaa marka ugu horeysa la qaato, waxaa la yidhi sidii dee waxaa la noqdaa dee janno uun wax lagu qiyaasay uunbaa la gaadhaa. Yaa si cajiiba cajiiba dareen aan la arag oo la maqal oo la urin ayaa la gaadhaa baa la yidhi. Deetana qofku siduu u raadinaya dareenkaa, they never get it back. Dareenkaa siday u raadinayaan ayay meel daran ka dhacaan. Yaa marka jacaylka Soomaalidu waa sidaa. Nimankii wixiiba soo marumay wada dhiibin gabdhihii oo dhulkiina kamay qaadin, samaawaadkaana in yarumay jirsiin. Wixii bay raadinaysaayo way maqiiqan tahay, wax allaale wixii kasoo horbaxana way jiidhaysaa. Yaa haddeerto sheeko aan shalay ka sheekeeyey YouTube, naag la yidhi gabadh Oromaahoo u shaqaynaysay ayaa ninkeedii uureeyey, ilmuu ka dhalay. Gabdhaha waa la kufsadaa haddii la doono, shaqadaa lagu blackmail garayaa, la yidhahdaa waan ku erayaa. Gabadh miskiinado dadkeedii dee u shaqaysanayso miskiinada, markaasaa inta la xodxoto la dee yaa khasab wax lagaga qaato ama ku dhawaad ayay uur bay yeelatay. Iyadii baa loo xidhay. Markay ogaatay iyadii bay xidhatay. Askartii waxay ku tiri, "Cuntaha siinina." Muxuu ahaa, gabadha cuntadii baa laga soomiyey, ilmihii yaraa waa laga qaatay, jeel bay ku jirtaa. What crime did she committed? Maaragtay, qoyan ninkeedii baa ilma ka dhalay oo kufsaday hadduu doono. Qoyan isaga waxba u raaci maysee, miskiinaday doonanaysaa oo xidhanaysaa oo abuse.